Mudan, wallahu aclam.
Su-aasha 202, weydiiyahan waxa uu leeyahay: islaan waayeel ah oo dhaaftay xilligii shahwada ma la salaami karaa?
Maxaad ka rabtaayoo salaadeeda ka rabtaa? Culimada waxay yidhahdeen likulli saaqitatin laaqit bay dhahaan, mid kastoo dhacday mid uun qaataa jira, soo maaha? Saas daraaddeed baa qur-aanku wuxuu yidhi waliyastacfif aladiina laa yajiduuna, maxay aayaddii ya waalqawaacidu min annisa'i allatii laa yarjuuna nikaaxa falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna. Yaa waa dumarka guurka dhaafay rajana aan ka qabin, jilbaabka weyn inay iska dhigaan markaa iyaga dembi ka soo gaadhi maayo. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsadaan. Waxaa ka horraysay hayra mutabarijaatin biziina ka horraysa. Yacni marka ay marada weyn dhigayaan waa inaynay quruxdooda muujinin, laanna hadday quruxdeeda muujiso mid la da'a baa jiro iyada lafteeda muxuu ahay ya mid la da'a baa jiro, likulli saaqitatin laaqit, saasay ku imaanaysa. Almuhim, masalada jawaabteeda haddaan u nimaadno, haweenta ama ha gabowdo ama ha weynaato ama ha yaraato, haddaad su-aasha ka wado gacan ma ku salaami karaa, jawaabtu waa maya. Sababta axaadiista nebigu sal alla alay wasalam ee dumarka in gacan lagu salaamo diiday ma kala qaadin islaan duq ah iyo gabadh dhallinyaro ah, soo maa? Xadiistii marka dhawaan sheegayna, saas daraaddeed gacan kuma salaami kartid. Soomaalidu waxay aqoon jirtay dumarka noocaas oo ilaa hadda u isticmaala inay maro iska xijiso, intay maro saarta gacanta ay kugu salaamto. Wadaadaduna waaba iska salaami jireen. Masaladaas masalo saxa maaha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu beecada la gelayey, ya beecada markuu la gelayey ragga wuu gacan qaadi jiray. Dumarkuna waxay yidhahdeen rasuul ragga waa dumarku waad gacan qaaday, annagana ma na gacan qaadi. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam innii laa usaafixu nnisaa, yaa dumarka ma gacan qaada buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mid idinka idinka mida beecadaan la galay baan kulligiin la wada galay. Afkaasuu beecada kala geli jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed maya, da'deedu noocay dooni ha noqoto. Ama haddaad ka wado afka ma laga salaami karaa, assalaamu calaykum iyo seelaya, dhib ma leh. Ama ha noqoto mid da'ah ama dhallinyaro ha noqoto, cinda amni alfitna, haddii fitna aamin laga yahay dumarka xataa kuwa aan muxuu ahaayey aan xilliga guurka dhaafin afka waa laga salaami karaa cala saxiix, haddaan fitna marka ayna ka dhalanayn oo marka aada dan kale salaanta ka lahayn, nin baaba salaantaba wax u dheeryihiin moogta. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr.